Dheeli waanu gubaynaa, dheeli. Dheeli jabhaduna waa diyaar, waana isii xoogaysanaysaa.
Qaadku waa kaan shaaf. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli. Dheeli jabhaduna waa diyaar, waana isii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Waa kuwa kuwii tignikada kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tignikada kaga dhacay. Dowladdu nooma soo qorayna, waa dowlad reere. Taasina waa kii
Taasina waa kiina laga gubay ee Burcana laga
Dowladdu midna kama hayno.
Dowladdu
Qaadkii nooca ahaa ee midna tignikada kaga dhacay.
Qaadkii nooca ahaa ee midna tignikana waa kaga dhacay, midna dowladda laga intaaba cuqaaliyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay.
Intaaba cuqaaliyo waxgarad Cid wax naga soo qabatay ma jirto.
Cid wax naga soo qabatay ma jirto.
Maalinta luqaadka markaa
Maalinta luqaadka markaa halkaas xaqaan ku lahayn mee?
xaqaan ku lahayn Waana la xidhxidhay.
Waana la xidhxidhay.
Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodle ka
Madaxweyne, Somaliland Buuhoodle qolo haybtaadabaad furatay.
qolo Haybtaadabaad furatay.
Waad raalli kaga tahay.
Waad raalli kaga Iyagaana noo xidhay qaadka.
Iyagaana noo xidhay qaadka. Haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadka ninaas ku diiday afar sabaa dowladda loo diiday.
Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadka
Waxaan ku leenahay mudane Qaadkaaga
afar sabaa dowladda loo diidaa. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, qaadkaaga
ganacsatada aad la sheegsatahay beeleedahay haddaad wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere
ee ganacsatada aad la sheegsatay haddaad laga qaban Wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere
intuba muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaal ku sii socotay. Wax laga yeelay ma jirto.
Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaal ku sii socotay.
Waa sagaal lagu Oo qaadkaa ka waa la xidhxidhay.
Wax laga iibinaya ma Waa sagaal lagu xidhxidhay.
Haddaba maanta
Oo qaadkaa ka waa la xidhxidhay.
wixii maanta ka qaadkaa cid baa way noo xidhantay.
Haddaba maanta waxaa leeyahay Wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas
Walaa dowlad walaa cid Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaala
walaa dowlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalada siin.
way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furna Oo mushaarka furdhiya halkaa ciidankiisa ka qaad.
Taasi way xiran Taasi way xiran.
Wala halkaa ku xidhnaaday. Waxaanu yeelaynaa ma haddaba jabhadda ula baxaynaa magaceeda SSB Qaad dambe halkaa noo soo maray.
Oo mushaarka furdhiya halkaa ciidankiisa ka qaad.
Halkaas waxaa laga dhawaaqay jabhad ka gadoosan qaadka oo la yirahdo SSB Laas Dhagax. Qaad bay gubeen, ciidan baa isku soo baxay meesha iyada ah. Sidoo kale kacdoon oo beeshaas Habar Jecla ayaa iyadan meesha la yiraahdo Burco ayaa iyadan ka soconayo. Waayadii ugu dambeeyeyba halkaas waxay ka wadeen kulamo aanan caadi ahayn ayaa ka soconay. Haddaba jabhaddan iyo weliba arrimaha ay ku gadanan baan dul istaagi doonaa. Waxaa la socotaan arrintan qaadka ah meelo badan inay ka dhacday. Labada beele meeshaas ku haysato waa beesha hadda xukunka hayso, Habar Yunis, iyo beeshii Habar Jeclo. Way hawshan iyada ah. Marka qaadkan marka hore Habar Jecla laga gubay. Habar Jecla markii qaadka laga gubay maxay sameeyeen? Iyagana way aar guteen. Qaadka laga gubay keliya maaha, intii laga gubay yaa weli waxyaalo badanna yaa loogu daray. Iyagana maanta tallaabo iyo mataqaana iyagana yay qaadeen oo ay sameeyeen in oo iyagana ay qaadkaas inay gubaan, jabhadna ay ku dhawaaqaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka noogu heliyo. Gooniyow, jabhad baa lagaga dhawaaqay meesha la yiraahdo Ceerigaabo aageeda Sanaag, SSB Laas Dhagax. SSB Habar Jecla waan ogol, laakiin Laas Dhagax yaa idan la raacay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Jecla jabhad way lahayd. Jabhadeedu waa tii ilaa iyo 6000 oo askari la qarameeyey oo lagu daray ciidanka Somaliland. Laakiin hadda waxaa malaysaa dib u gurasho inay sameynayaan.
Ko.
Qaybaa noo hartuu dhahay maalin dhowta Boqor Buurmudo markuu hadlay, qaybaa noo hartuu dhahay. Ilaa Habar Jecla mogtahay waa isku tashanaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay 1000 askari in ka badan oo SSB Laas Dhagax loo bixiyey. Laas Dhagax kolba waa deegaanka ay isugu tagaan oo ayaga degan yihiin waay ayaa la baxnay leeyihiin. Kacdoonka Burcan waa xusanaa oo waatay diideen waxaan Falastiin iyo la keenaya iyo aqoonsigan beenaadka iyo koofiyad yarta waxa dhan way diideen oo waxay yidhahdeen anagu calanka Soomaaliya taaganaynaa, Waxaan ku biiraynaa Waqooyi Bari.
Calanka Soomaaliya ma guryuhu u yaalaa? Waa la soo boodaane.
Way la soo boodaa, xataa derbiyada ku dhejiyaan isla marka calanka Soomaaliya soo marka.
Ko.
Wax yar hadday dhaco khilaafka, isla marka derbiyada Somaliland waxay ku dheganta tirtiraan.
Ha, marka u qabanayaan.
Buluuga marinaya isla markiiba. Waan la yaaba dad marka reer Burco waxaa umalaysaa dad Soomaalinimada u heelan aa umalaysaa. Hadda marka nimanka Habar Jecel waxay leeyihiin annagu bataatanba Cabdiraxmaan waxba lama qabsano, dowladdu waxay noqotay dowlad qabiil. Marka dowlad qabiila lama shaqaysan karaa dheheen. Haddii qaadkeeni iyo waxeeni iyo nolosheeni iyo sanad 3 biloodan wax xeerinayna dheheen. Haddana wax la xeeriyo ma jiraan. Dagaalaan markaan ogolnahay. Marka haddiiba Burco iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaab laysku xiro, waa bahasha waa adkaanaysaa. Sanaag intaan ka degannahay iyo waxay dhaheen inta maxaa la yidhahdaa aan ka degannahay, maxaa la yidhahdaa gobolkan, maxaa la yidhahdaa Togdheer, intaba waa isku darsanayna annaga.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye beesha Habar Yunis qaadka waxay kala soo degtaa la yidhi Buuhoodle oo nimankii mataqaanaa Waqooyi Bari iyo heshiis leeyihiin, kuwaasa usoo gudbiyaa la yidhi.
Waqooyi Bari.
Kadibna nimankana qaad umay ogolo. Nimankan mataqaa iridaha dhan wax kasoo geli lahaa ganacsiga Waa la xirxiray.
waa laga xiray. Go'doonaa la geliyey.
Xitaa ciidankooda intii la qaaday oo mataqaanaa qaarkood waxaa la geeyey halkaas iyo Salal lala Oo Ciisa lagu baabi'inaya.
meelaha dagaalada ka socda. Aad iyo aad.
Marka waxaad dhihi kartaa Somaliland waxay u tashatay in meeshan Habar Jeclo inay gebi ahaanba mataqaanaa la baabi'iyo, ma la dhihi karaa?
Ha, waa tahay, sababtoo ah fiiri, maalin dhaweyt waxaa xasuustaa in Hargeysa ay ka baxday jabhad oo markaasi dhehaysa waa dagaalamayna oo Habar Awal ah. Hadda Habar Jeclo waay. Maxaa soo hara marka? Habar Yunis ha soo hartay bis oo xukunka haysa. Marka Habar Jeclo culeysaa la saaray, waa la godoomiyey, waa run. Dagaalna wuu ka dhexen jiray Habar Jeclo iyo
Cunaqabateyn dhaqaalo caadihin baa la saaray dhan walbaba.
Sacad, nimankan Sacad Yunis iyo niman la dhaho Soolomadu waa isdagaali jiray oo dagaal ka dhexen jiray. Marka dagaal horena waa isku qabaa. Marka dagaal waxaan la keenayo qaadka, qaadkan la keenayo Buuhoodle kasoo gelayo waa qaadka Kenya.
Ko
Mirooga waay. Waana qaadka ugu fiican oo Soomaaliya laga jecel yahay waay. Kan kale dhanka Ethiopia ka yimaadana waa midka hareeriga dheeraa waay, oo marka qofku inuu xaar isku dara mooga wax kale ma leh. Kana marka waxay ku leeyihin ka marqaan fiican. Beriyaa Muqdisho tegaan niman guryo ii rajeynayo, waxaan u tegay oo injineero ah. Markaa hore inta ka imaada Nairobi, qaadkan wax yarna waaga Farmaajo jooga. Markaasaa Nairobi marka imaadaa, maxaa noogu soo qaadi weysa niyo qaad kulahaa? Markaasaa war qaad aniguna mana cuno, shaqana kuma leeyahay, qaad maxaa kartii soo hadda idin soo idinma soo galo Ethiopia. Markan Ethiopia bi waay dheh. Kan oo Kenya fiican oo marqaan fiican waa kan kolbaa dabaqyada lagu dhiso waa isleeyahay.
Aada weyn.
Marka kan Buuhoodle kasoo degayo waa kan dabaqyada lagu dhiso. Marka cid gooniyaha loo xiray sidaa sheegayso waa nimanka Habar Yunis u xiran tahay. Qoladan kalena Habar Jeclan lama taabsiyo, dhulkooda lama geeyo.
Qaadkooda waa la gubi marka iyaga.
Qaadkooda waa la gubaa, kii kalena looma ogolo. Marka nimanka inaad dagaalmaan maxaa diiday? SSB aa sheegaysaa, 10 SSB aa ku dhawaaqaya.
Dhuunta la qabtay.
Burcana calankay ka taagayaan, ciidamadaasna way la baxeen. Cabdiraxmaan Cirana hadda go'doon wajahaya, Habar Awalna awale cuil qabtay. Meeshaas dee waa lagu kala tegey.
Marka xulafo waxaa dhici doonta marka inay jeegaanta dib usoo laabato.
Jeegaanta dib usoo laabanaysa, ha. Xukunka in Ciro laga turo oo badan tahay. Ciro kacdoona dad badan oo buuxaa jira oo xanaaqsan oo Burco degan oo maxaa la Gabiley degan oo Berbera degan oo Hargeysa degan oo xanaaqsana jiro oo dhaha war waxaan Odaga koofida saliidda waana weerariye mar leeyaan dhaafi leeyihiin qaarkood.
Hadda dowladda lagu dhibaateynayo. Gaal bidaar le baa tahay buu yidhi odayga Cabdiraxmaan magaciisa.
Kii nagey.
Anaga yaa.
Marka xaaladdu ma sahlan.
Gamaadiid.
Gamaadiid iyo nagey. Marka howsha socoto howl sahlan ma aha. Waxaan is leeyahay haddii Habar Jecel culeyskaa lagu sii wado, dagaalka ugu darnaa ee hadda jibhada baxdaa leeyahay 1000 askariya, dagaalka ugu darnaa ka dhici doono.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan noqon soo afmeera la wadaaga saaxiibadii.